Ninka waa jeebkiisun baa lala socdaa.
Waay.
Income-ka soo gelaya, aniguba dee dakhligiisa qayb baan ka aho, xaaskiisii baan ahay.
Haye.
$1 hadduu soo galo waa laga siibaa un si aanu gabadh kale u guursan.
Markaa kaale, ma waxaad doonaysaa, ii kaadiye, ii kaadiye, ma waxaad doonaysaa haddii inaanay ninkani waxba u kordhinba?
Inaanay waxba u kordhin baan doonayaa.
Waay.
Eeg, anigu kaasheerkiisii baan ahay, lacagta isticmaali maayo, soo maaha?
Waay.
Anigii ninkayga waxba ma kala lihin.
Waay.
Marka waan u haynaya. Waxaan diidanahayun ninkaaga mar kasta oo uu jeebkiisa waxo kardhaan waa mar kasta oo uu damco inuu gabadh kale kula guursado.
Markaa
Iminka anu odayga waan jecel, alxamdulilah, laakiin inuu isagu jecel ma caddayn karo oo ma oran karo uu jecel yahay.
Ma imika odaygaagaad hadda wada joogtaan ma caddayn kartid ku jeceli?
Ma caddayn karo.
Sababtuna?
Sababtaan u caddayn kari lahay waxa weeyaan dee
Waa caadi, waa hadli kartaa, haye.
Sababtaan u caddayn kari lahay waxa weeyaan qofkii mobil buu isticmaalayaa, waxaan buu wadanayaa. Anigu anigan iska daayo mobilkii, inuu mobilka iska daayo, inuu waxaan doonayo Ya mobilka, ha, shakigu waan mobilkan ka qabaaba.
Ka shakiday markaa mobilka? Maxaa uga shakiday markaa?
Waxaan uga shakisanahay qofku markuu xataa saa mobilka u fariistaan meel baa bay xanuuntaba, TikToki baa soo galaysa adoo habis ka dhigayo qurux badan bay naag. Waxaan ku yidhi si kaalay soo istaagaysaa tan buu arkay adigu ku ilaawi waabu daalow seexanayaaba.
Dee markaas aaroogii markii wadnihii aad sawirto ee aaroogii dee aad saa u dhaafisay, indhihii gantaalihii jacaylka sidaa loogu sawiro, waxa dhacaysa Indhihii ooyaya,
Indhihii ooyaya.
Ayadoo oonaysa, dhooftii nabad ku soo noqon.
ha. Ha. Kaftanbaa jacayldaada murtiibaaba kicisee intaad keen adduunyiyo kordhi maalis leedahay.
Cajaayib, cajaayib, cajaayib.
Kaxbanahaye moogtahay.
Muuna Faysal.
Haa, kaxbanahaye moogtahay. Markaas warqadaas fariintaas boosta ma la dhigay hore, ma u gaadhay inankii, ma gaadhay ama cajalad ma lagu duubay? Deg deg buu soo goosanaya, wuuba soo degaya.
Horta waxaan ka daba tegayaa heestii xajida intaan idhaahdee. Anagoo Sacuudi Carabiya joogna ayaa heestaasi soo baxday.
Waa hagaag.
Ko berigaa cajalada yar baa laisu diri jiro, waa garanaysaa kodho yaraa cajalada lahaa. Waa dhegeysan ma guryaha waxaa lagu seexan jiray 20 20 qof, odayaal meedhan oo dee odayaashii horead garanaysiyo. Dhalinyarana annagu markaa ciyaal iskuula ana la geeyey meesha inaan wax ku barano. Heestaasaa nagu soo baxday. Odayaasha markaa dhalinyaro aniga nin kale meesha joogna, heestii baa la saaray. Meese waxay dhahaan, "Adeer, noo sheeg, noo sheeg, inanta maxay leedahay?" Saan ku yidhi, waxay ti leedahay keligee sariirtaan kududaaye moogta kurba male carruurtu. Wallaahi waa runteeda buu yidhi. Subaxii tigidhada waa goosta, wallahi ma kuu sheegin, toban baa tigidhada goosto soo duulay.
Mid baan ninka ilaaway. Horta anigu anu malaha imka raalliyaan baan isleeyahay, sababtoo ah anigu qofaan xidhiidh imka la leeyahay, qofkaasna aad iyo aad baan u jecelahay, hadduna qalbigayga beenay sheegaynin. Anigoo qofkaa la sheekaysta oonan weli nolol wadaagin, aad iyo aad baan qofkaa ugu kalsoonahay. Sababtay kalsoonideena waxaa keenay qofku isagaa kalsooniday siiyey. Haddii aan isaga madmadow ka arki lahaa, kalsooni kumaan qabi lahayn. Kii hore igamuu samaysan baan isleeyahay, laakiin kan imka wuu iga samaystay.
Haddii hooyadii oo geeriyeysan oo naxashkii saaran uu zawjkayga igu idhaahdo halkaa kama bixi kartid, hadday ka suurowdo weyn halkaa kama bixi kartid, hadalkiis waa inaan maqlo oonan ka bixi karin. Ismaqalku waa ka markuu ku arko adoo u dabacsan, run marka laisku sheegay kaama fogaanayo, adoo u naxariisanay. Tan kale, markii aan ilmo dhalo, hablaha le markaan ilmo dhalay shulaqa aan noqdo dee ama aan isku dhex dhaco, sideed iskugu dhex dhacda? Waabad ogtahay haddaad isku dhex dhacda naa kala raadsanayay. Sidee ishagaaji isqabo. Shaaha dee umushana shaahi caanaha iska ilaaliso, waa shaahi caanaha.
Waay, adiguna aad baad mahadsantahay, haye. Waay.
Tan ta samirkan ka hadlaya.
Waay.
Haddaad si kasta u samirtid Haddaad si kasta u samirtid ood ilaashatid ood wax walba adigu kasoo tagtid, isagii baan maxaa la yidhahdaye kaa keensanaya samir weydo, samirkii wax walba aad waad samaysid, isaga kaa keensanaya.
Ii kaadiya.
Markaad aragtid wixii aad samirtay wixii oo dhan isagu inuu hawlihiis iska wato, adiguna qasbiyan hawlahaaga waad bilaabaysaa hadda markaa. Marka taas ayaa keenaysa
May, may,
U daay, u daay, u daay.
Hal mar Hal mar aan kuu sheego. Hal mar aan kuu sheego.
U jawaab.
Qofkan oo dunida qofkan aad dunida ugu jeceshahay naaw, qofkan aad dunida ugu jeceshahay eed u samrayso, eed intaasoo dhan dadaal ku samaynayso, Ilaahay muun awoodan hal mar inuu qalbigiisa kuu soo jeediyo, laakiin hadaa lagugu imtixaamaya weli ganaha sawirkaaga samirkaaga lagu eegaya.
U jawaab. Hagaag. Maxaad ka leedahay? Ii daa. Maxaad ka leedahay hadalka inanta? Maxaad ka leedahay hadalka inanta? Ii aamusa. Maxaad ka leedahay hadalka inanta?
Waxaan ka leeyahay Maxaan samirkii ku gaadhaa imaka? Intaanan samirkiiba gaadhin waxaa imanaya khilaaf. Khilaaf markuu yimaado isagiina lugta ima dhigayo, waxay noqonaysaa waar warqadeeda si waan ku siini arsoco.
Waad mahadsantihiin, waad
Ii daaye, ii daaye, u daaye, u daaye, ii daaye.
Waxaad qaban karaysaan kuu sheegaya, waxaad qaban karaysaan kuu sheegaya, waxaad qaban karaysaan kuu sheegaya. Ha ilaawin naaw, ha ilaawin ubad inuu dhexdiina yaalo.
Ii daa.
Ma ninkaa kuu cad?
Ii daa.
Ubad inuu dhexdiina yaalo ha ilaawin.
Waa sax.
Xitaa haddaad isaga ixtiraam weyd, ubadkiina ixtiraama.
Waa sax.
Imika khilaafka badanka dhex taagan waxaa weeye hooyadii aabihii khilaafka ilmahooga iyagoo dhex taagan ba iskhilaafaya oo islaynaya.
Sax wey.
U dhiib.
Waaya.
Isagii wuxuu oranayaa, isagu wuxuu oranayaa ubad kale waad heli, gabadh kale waad heli, tan way buuq badan tahay ku dhaafto, tan kale uu doonanaya buuq iyo qaylo ma laha iyadu.
Kalgacaylku wuxuu yidhi inan yahay jacaylku waa aniga kowdhe iyo adiga labadhe iyo eheladeennii. Kaasaa la yidhahdaa kalgacayl. Wuxuu dhex maraa labada qof iyo waalidkood, ilaa ugu yaraan 30 xagga inanta ka socda iyo 30 xagga inanka ka socda iyo waxay isku dhalaan.
Laakiin waktigan aad ku jirtaan sheekada, maxaad xaqiiqada uga wada hadli aad uga hadli weydeen? Maxaa keenay inaydaan aad ku sheekaysataan sheeke iyo malaawaal aan jirin oo aad uga hadli weydeen?
Waxyaabo badan uu ii sheegay baan jirayn, waxyaabo badan oon markaa ka wada hadalay baan jirayn. Marka halkaas ayuu ka imanayaa burburka iyo isfahan waagu.
Qodobka kale ee researchkiisa uu ku sheegay ee guurka waxyaabaha burburiya marka hadlayay, khilaafka ka mid a. Waqtiyan dambe run ahaantii waxaa aada usoo farabatay yani khilaafaadka ama hadalka iyo gorgortanka. Dee guurkii hore aan waxaan isleeyahay waa la kala dambeyn jiray oo waa la is ixtiraami jiray oo laysma hadal baran jirin, laakiin imika waxaad moodaa in aad laysku hadal baranayo oo markiiba dee laysku jawaabayo oo maalintii laga yaabo in 7 jeer ama 8 jeer laysku dhaco.
Dumarkana hal mid ma odhanayaayo, waxaan leeyahay horta bisad ha noqonina.
Waay, oo maxaad uga jeedaa marka?
Bisadu Waxaa la yidhahdaa kalluunka ay aad bay u jeceshahay, haddana inay biyaha gasho way nacab tahay.
ma doonto,
Bisadu raaxada aad bay u jeceshahay oo meel dugsoonoo dee furaash inay seexato aad bay u jeceshahay, haddana iyadu guri may tabcanin, tacabna ma taqaano.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.